Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku xiray gabadh dhalinyaro ah, islamarkaana si weyn caan uga ah baraha bulshada, taas oo la sheegay inay faafinaysay muddooyinkii ugu dambeeyay muuqaallo anshax xumo ah oo bulshada Soomaaliyeed badankood ay ka dacwoodeen. Gabadhan ciidamada ammaanku ay xireen waxaa lagu magacaabaa Bishaare Balaayo, waxaana ay ku caan baxday muuqaalada anshax xumada oo ay ku faafiso barta TikTok-ga, waxayna maalmihii lasoo dhaafay baahinaysay muuqaallo bulshada intooda badan cara ay ka muujiyeen. Sida aynu wararka ku helayno, ciidamada ammaanka ayaa gabadhan ka xiray goob ay ku sugneyd kadib cabasho kasoo yeertay bulshada oo ku baaqay in la xiro gabadhan iyo sidoo kale kuwo kaloo dhaqan xumo ka wada baraha bulshada. Dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan barta TikTok, ayaa mararka qaar faafiya muuqaallo anshax xumo ah, kuwaas oo kasoo horjeeda diinteena suuban iyo dhaqankeena Soomaalida ah, waxaana dhaqanada noqdeen kuwo sawir xun ka bixinaya bulshada Soomaaliyeed. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri: xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray Bishaare Idris Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinaysay muuqaallo anshax xumo ah oo aad uga caroodeen bulshada Soomaaliyeed. Xeerlaalinta qaranka ayaa maanta horgeysay maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Bishaaro Idris oo ay soo xireen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu eedeeyay inay ku xadgudubtay anshaxa iyo dhaqanka. Xafiiska xeerlaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay inuu tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono cid walba oo lagu helo iyada oo sameynaysa wax liddi ku ah dhaqanka iyo anshaxa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.